Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan ku baranaynaa halkan, hadduu Ilaah idmo, money receptionka qaabka loo sameeyo, hadduu Ilaah idmo, oo studentiga. Marka ugu horeeyo, focuska ugu horeeyo waxaa saari doontaa Excelka 2013ka. Marka ugu horeeyo waxaa ka dooran doontaa blank workbook. Blank workbookaas markaa ku dhufatid, automatical waxaa leenahay view. Waxaa ka tickta ka qaadi doonaa grid lineska. Grid lineska marka ugu horeeyo sidaa tickta ugu qaado, sampleka ugu horeeyo ama focuska ugu horeeyo waxaa sameyn doonaa logooyinka iyo process nameka iyo iskoolka magaciisa, wax dhan inaa soo geliyo. Ujeedka marka ugu horeeya waxaa leenahay insert, waxaan dooran doonaa shapes, waxaan leenahay line. Ushaana marka hore soo qaadi doonaa. Ushaa markaa sidaa usoo qaado, xaggaanaan ka qaban doonaa, waa soo jiidi doonaa. Laba part hadaarta inaad ka dhigatid, hadaarta hal part hadaarta inaad ka dhigatid, sampleka adaa iskale. Markaas waxaa leenahay outline-ka usha waxaan leenahay mid aad u weyn ka dhig. Colorkiisana waxaan qaadan doonaa sawirkan. Sawirkaas markaan u qaato, waxyar cabirka waa ku dari doonaa, fight yar ayaan u sameyn doonaa usha, waa weyneynaa usha. Marka kor ah waxyar u celin doonaa. Sidoo kale waxaa leenahay control C, control V. Kadibna adoo arkaayo ayaa ushaan sidoo kale xaggaan u jiidi doonaa, waan isdul saaraya. Marka laba qeybood kala dhigaya, colorkana waa kasoo bedelaa. Marka sidoo kale colorkan waxaan u qaadan doonaa bluega ama colorkan ayaan u qaadanayaa. Sidoo kale fadeka waa isku cabir ayaan ka dhigi doonaa, labadaas cabir ayaan u qaadanayaa. Waxyar hoose ayaan usoo celinaa, waa sample gareyna. Marka waa kaa. Markuu sidaa yahay, sidoo kale waxaa leenahay insert, waxaan dooran doonaa picture. Sawirka waxaa leenahay desktop inaan tago. Sidoo kale waxaan raadin doonaa sawirkan. Marka sawirkan kadibna waan soo yareyn doonaa. Kadibna waxaan leenahay sawirka noo yareey, sawirka aad nooga yareey. Marka soo qaad, marka xaggan noo keen, xaggan noo keen. Marka sawirka marka xaggaas keensado, maadaama labada color oo sawirka uu yahay qaabkaas hadda aan soo geliyey, ugu horeeyo intaana marka hore jari doonaa. Marka intaas jaro, merge and center ayaan ka dhigi doonaa. Kadib waxaan ku qorayaa marka smart. Waxaan leenahay, waxaa sameynaa marka qaybtan yar ayaan waxaan ku sameyn doonaa inaan jaro, merge and center. Kadib waxaan ku qori doonaa marka waxaa leenahay money, waxaa leenahay money reception. Tusaalahaan aan ku siiyo, markaa processeska aa maraysid inta marka intaan waa jaray. Marka intaan waa ID-ga qofka oo wato, ID-ga qofka oo wato ayaa sameynaya. Intaan sidoo kale waxaa ku qoraysaa, waxaa leedahay student ID, student ID. Okay, hortiisa sidoo kale waa ka sika doonaa ilaa intaasaan jaraya. Marka magaciisa oo dhammaysan qofka inaan soo geliyo. Marka sidoo kale inta hadda ujeedid waxaan ku qoray student ID. Okay, student ID. Godkan labaad sidoo kale waxaan ku qori doonaa asigana inaan dhaho xaggaan aan imaanayna, ID-gaas oo kale. Waxaan sameyn doonaa marka all borderska ayaan gali doonaa, drag and drop. Hadaa ujeedid, fiiri, fractionka waa ama ruleka wuu noo saxan yahay. Xagga nameka imaan doonaa. Sidoo kale waxaan sameynayaa inaan hoos ka calaamadeeyo ruleka, labada dhibcood, inta imaaw, kadibna intii waxaa leedahay control V. So okay, sidoo kale ID-yada inaa complete ahaan usoo geliyo. Tusaale inta tag, waxaa leenahay data validation and volume list. Upload ayaan ku sameynaya. Upload means wax kale maahan, kan tag, intaan kusoo upload garay, full display. Okay, intii maa marka hadda markaa rabo fiiri. Okay, okay.
VLOOKUP markaan noo comma, waxaa leenahay ID-ga dooro, comma, table arrayga waxaan leenahay comma two two comma, waxaa leenahay kadib enter waa kan. Sidoo kale hadda marka fiiri, ID-gan 0002 haddaan dhaho, uu isbedela, Cabdullahi Jaamac Cali ayaa soo baxaya. Sidoo kale marka hadda marka waxaa rabaa qaacidadan la koobiyey, marka Control C ayaa leenahay, kana sax saar, classka la iska rabaa, Control V ayaa leenahay. Hadda marka fiir, 1 2 3 waaye. Meeshan twoga ayaa waxaan kasoo dhigayaa three. Marka class nine waay. Marka uu ku yimid, sidoo kale markuu ku yimaado, markuu sidaan kugu yimaado, waxaa u baahan tahay marka ugu horeeyo raqamyadiisii. Waxaa leenahay bold ka dhig, godadkan oo dhan bold ka dhig, wax soo galayo. Hadda waxaa leenahay 0005. Waa kan Farax Muuse Warsame. Waxaa uu bixiyey $13, waxaa laga rabay 15, waxaa ku taagan -2, weli baaqi waa qofkan. Okay, 0001, good. Waa Qaali Cumar Cabdi. Datekii bisha lacagta bixisay waa 18, balancegeeda waa zero, minus of complete, yani way waajibaadkeedii way gudatay, complete, way gudatay waajibaadkeedii. Waa kana assignmentiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.